Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi Ducaale ayaa si weyn u soo dhoweeyey islamarkaana caawa qaabilay xulka degmada Buuhoodle iyagoo ku guuleystay koobkii degmooyinka SSC ee dhowaanta kusoo gabagaboobay magaalada Laascaanood. Xulka ayaa galabta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle, iyadoo inta badan lagu soo wareejiyey wadooyinka soo gala gobolka, waxaana degmada Buuhoodle ay noqotay xulkii koowaad ee ku guuleysta koobka degmooyinka SSC tan iyo intii la dhisay maamulka SSC, iyagoo guul ballaaran xulkaasi u soo hooyay degmada Buuhoodle iyo guud ahaanba gobolka Cayn. Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi Ducaale oo madasha ka hadlay ayaa xulka si weyn ugu mahad celiyey. Dhinaca kale, garaadku waxa uu ka hadlay dagaalka ka soconaya magaalada Ceerigaabo.
Raxmaan raxiim. Waxaan u hambaliyeynaynaa xulka qaranka ee Buuhoodle oo ku guulaystay koobkii ugu horreeyay Khaatumo. Waxay noo tahay farxad iyo guul, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Waanu u hambalyeynaynaa, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rajaynaynaa guushan iyo guulo badan oo kaleba inaad keentaan baan rajaynaynaa. Gobolkana waa gobolka guusha, si kastoo ay noqotaba waxa weeyaan waa gobolkii guusha. Waanu filaynaa inaad guulaysanaysaan. Waan idinka mahad celinayaa 100%, waa idinku faraxsannahay guusha aad soo hoyseen, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaana hubaa oo aan rajaynayaa kuwo badanna inaanu aragno haddii Ilaha idmo. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ciyaartooyda, dad taageerayaasha xulka iyo ciddii Khaatumo oo dhan baan u hambalyaynayaa. Kooxda sportska ee Khaatumo oo dhan waan u hambalyaynayaa. Waxaan u hambalyaynayaa kooxdan oo iyadu ku guulaysatay koobkii ugu horreeyey ee intii aynu gobol noqonay aanu qaadanay. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Farxad iyo raynrayn, aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad. Guulaheenna waxa weeyaan lama soo koobi karo. Kuwii dagaalka, alxamdulilah, waan ku guulaysanay. Hadda waxaynu ku guulaysanaynaa inaynu sportskeena dhisno, inaynu dhaqaalaheena dhisno, in aynu wax walba oo aynu doonayno waan ku guulaysanaa, insha Allah, insha Allah, insha Allah, bismillahi kariim. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan wax yar ka sheego iyagana dagaalada ka socda magaalada Ceergaabo. Dagaaladaas waxaanu rajaynayaa in dagaaladaasi ay ku dhammaadaan si dhaqsaa loo dhammeeyo oo aan dagaaladaas aanay sii socon. Guul baanu rajaynayaa ciidamada ku sugan eriyadaas. Waxaan ka jecel lahay inaan nabadgelyo aanu helno oo labada dhinac aan dagaal ka dhicin. Aad baan.